Madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in waqtigaani uu raadinayo taageero dhanka dhaqaalaha, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ilo wareedyo ka tirsan xoghaynta ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale dhambaal u soo diray xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, taas oo uu kaga codsanayay taageero dhaqaale oo degdeg ah xilligan xasaasiga u ah Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar oo maalmahan booqasho howleed ku joogay Qaahira ayaa waxa uu xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta shalay u gudbiyey fariin salaan ah oo uu uga waday Madaxweyne Farmaajo. Dhambaalkaasi ayaa waxaa lagu xusay inay dowladda federaalk Soomaaliya ka mahad celinayso taageerida ay dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta u fidiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha hoostaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Fariinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo u diray xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta waxaa ku booriyey in lasii kordhiyo taageerida Carabta siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dadaalka kala guurka ah. Si kastaba ha ahaatee, dhambaalkaasi waa kii labaad ee uu Madaxweyne Farmaajo u diray xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo fariin koowaad uu wasiiru dowlaha madaxtooyada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Khaliif uu u gudbiyey bishan Maajo 10-keedii.